Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Nimco Maxamed Bashiir, wariye RTN ee magaalada Muqdisho. Markana madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay xalka gaarista khilaafka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Hadalkan ayuu madaxweynuhu waxa uu ka sheegay shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale eegaya.
My administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia in an effort to find an amicable and sustainable solution to the maritime boundary disputes between us.
4ta Nofembar waa xilliga loo madlansan yahay dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo kiiskeedu yaallo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Hase ahaatee, Kenya ayaa weli garaacaysa albaab kasta oo kiiskaasi looga soo celinayo ICJ. Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisu ay gacan u fidisay Soomaaliya si xal loogu helo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Isagoo jeedinayay khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee 74aad ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday in kiiskaasi lagu dhammeeyo si hoose.
Mr. President, in the same spirit, my administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia in an effort to find an amicable and sustainable solution to the maritime boundary disputes between us. In this regard, I welcome the decision of the African Union Peace and Security Council of the 3rd September 2019 that urges both parties to engage. As we all know, the UN Charter privileges the use of negotiation as the most preferred mechanism for settlement of disputes. Similarly, the United Nations Convention on the Law of the Sea provides for the delimitation of maritime boundaries between states amicably. It is in this normative framework that Kenya calls for the resolution of this dispute through negotiation. And we remain hopeful that the federal government of Somalia will be amenable and committed to the search for a mutually acceptable and sustainable solution to this dispute.
Kulankii New York ku dhex maray labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ayaa fasiraado kala duwan ay ka bixiyeen labada wasaarad arrimo dibadeed ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo laanta af Soomaaliga ee idaacadda Maraykanka ee VOA la hadlay waxa uu sheegay in kiiskaasi uu yaallo maxkamad horteed, hadalna uusan ka furnayn.
Gareeyey madaxweynaha Masar oo ahna guddoomiyaha Africa ee sanadkan. Marka waa arrin muddo soo socotay. Masaarida ayaa hadda ka hor nala soo xiriiro oo yidhi Kenyaankaa doonaya inay idinla hadlaan. Waanu caddaynay, waxaan nidhi annagu Kenyaanka walaalahayo waaye, mar kasta waa la hadli karaa, laakiin arrinta ku saabsan badda iyo xuduudkeeda maxkamadda buu jiraa caalamiga, marka arrintaa iyada lagama hadli karo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay sheegtay in Kenya ay soo dhoweynayso kulanka koowaad oo ah tallaabo loo qaaday jihada saxda. Kenya waxay mar walba rumaysanayd in ay sii wadayso inay ku baaqdo in wadaxaajood ay lagu dhammeeyo habka ugu wanaagsan ee khilaafaadka waddamada Afrika. Waddamadan dariska ayaa xiisadooda diblomaasiyadeed ee taagan aan la saadaalin karin jihada ay aadi doonto, inkastoo Midowda Afrika ay hore ugu baaqeen in la xaliyo mushkiladda ka dhex xaluusan. Hase yeeshee, arrinta muranka badda ee labada dal ayaa hortaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ.